إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Cumayr ibnu Sacd waa shaab saxaabi min alansaar, waa nin dhalinyaraha saxaabiya oo ansaarta ka mid ah. Iyadoo markaasi yar yahay ninkaasi Cumayr ibnu Sacad, waa nasiijo waxdi, nooc nasiij waxdi, yani waa fariid keligii, yani markaa duntiisa oo kale cid la siman iyo lamida aanay jirin uu la gaar yahay. Cumar ibnu Khadaab baa maqaalada ku yidhi, markaa saxaabigan siiradiisa laba goor, laba dersi, laba xalqadood baa uu sheekhu ka dhigay raximah allahu tacaala, xalqatayn weeyaan. Mar waa markuu ahaa shaab dhalinyaro ah iyo yatiim yaroo barbaaraya, marna waa markuu ahaa ninku huulo garhmadooba ah oo xildhibaan. Laakiin xildhibaanka waxaa loo fahmaya wax qaldana maanta. Xildhibaanka runta ah weeye markaa imaamka markuu xil qaaday, seef qaaday, gaashaan qaaday fii sabiilillaahi, liiclaahi kalimatillaahi uu u dhaqaaqay. Markii loo dhiibay, la tijaabiyey inuu xil qabto oo ummadda uu maamulo, markaa waynu gaari doonaa iyada. Tajaraca algulaamu, wiilkani waxa uu kakabaday ama ku mergeday Cumayr ibnu Sacad Alansaariyu, ninka magacaalihi, ka'sal yutmi, koobka qadhaadhe agoonnimada, agoonnimo yacrifuhaa man mara biha, agoonnimo waxaa garanaya ninkii soo maray. Marka waxa ay leedahay ka'si iyo koob la dhadhamiyo oo runtii mixnad adag oo shadiida weeyaan. Walfaaqa, faqriga weya faaqadu. Mundu nucumati adfaari, laga soo bilaabo markay ciddihiisu qoyanaayeen ee cortanka ahaayeen, adfaar ciddihiisa. Faqad madaa abuuhu ilaa rabbi, rabbigii waa uu socdaalay oo wuxuu u socdaalay xagga rabbigii. Aabbihii wuu socdaalay oo wuxuu u socdaalay xagga rabbigii, duuna an yatruka lahu maalan, isagoon uga tegin xoolo, aw muciila, amaba cid kaalmayso oo muciil u noqoto, macnaha quudisa. Muciilka waa ka masaariifta bixinaya. Caala yacuulu waxa weeyaan markaasi waa qofka caa'ilada mas-uulka ka ah ee xilkeedu saaran yihi iyo takliifada biilka laga rabo. Cid weliyahoo muciil u noqotona muu lahayn, maal iyo xoolana ugama tegin oo aabihii kama dhaxlin. Xaaladdu markay sidaa tahayna qofkii soo marun baa garanaya, qofka kale sheekun bay ku noqonaysa. Laakina umma, waxaan aada iyo aada ugu dardaarayaa shabaabka iyo dhalinyarada Ilaahay maanta nasiib u siiyey laba waalid oo u hagar baxay oo adduunyada ifka markaasi ugu nool oo garabka midig iyo bidix ka taagan oo dhinacna ha u liicin leh, oo ha jabin, oo ha dhicin, oo ha turaanturoon, oo ha raadin, oo ha gaajoon, oo ha dhaxamoonin, oo ha saaqidin, oo dariiq qaldan ha marin, ee horumar oo filkaaga kuwa ugu horeeya, lodka ugu horeeya noqo, filkaaga kuwa ugu horeeya markaasi qarnigooda dhaafo noqo. Yacni ma garanaya nicmadaa qofka maanta haysta, laakiin ku shukriya laga doonaya oo shukrigeeda u celiya Ilaahay subxaanahu watacaala. Shukrulwaalideyn wuxuu noqonaya inaad baari u noqoto labada waalida sidaa kuu garab taagan. In badanoo badan baa nasiib u heliso, ma ogid, laba mid un ku dhacday ama labadaba ay ku bogsatay ama mid saddexaad loogu daray, ima agoonnimo ama rajanimo ama labadaba la isugu daray ama faqrina loogu sii siyaadiyo.
Agoon buu noqday, faqiir, aabihiina aan waxba ka dhexlin, cid ka mas-uulana looga tegin. Laakiin ummah, ha yeeshee hooyadii, maa labisat. Hooyadu waa cajiib, hooyada xaqeeda ayaa bixinaya. Hooyadu nafta ayay duldhigaysaa. Waxaa laga yaabaa hadduu ilmuhu markaa rajoobo, aabbuhu inuu iska guursado markaba, dabeedna uu islaan aayadiiyo sinteeda tago oon Ilaahay u barakayn baa dhacda marka qaarkood, oo uu markaasi cadaabka la kulmo. Marna Ilaahay barako uga dhigo oo hooyadii ilowsiisa. Waxaa dhacda laakiin hooyadu markay carruurta la ogomoodo inay guurkaba xataa iska diidana inay guursato liajli carruurteeda. Say weliba nisaa carab saasay u badnaan jireen, gaar ahaan dumarkii Qureysheed. Hadday agoomoobaan carruurtay koriyaan mooye may guursan jirin. Marar badan oo mithaalaad idinka sheekeeyey Axmed ibnu Xambal iyo hooyadii. Waa wax aada u layaab badan, kam hooye la agoomooday oy korisay, barbaarisay, deedna intuu gaashaanqaad noqday wax bartay, deedna gabadh guursaday, hooyadii daaqada ka saaray oo labada daaroodba guuldaraystay. Badana dhalinyaradu arrintaa ka fiirsadaan, rag iyo dumarba. Laakiin uma hooyadii maa labisat, mabay nagaaninba, an tasawajad, inay guursatay. Oo maxay guursatay? Waxay guursatay min thariyin min athriyaai al Aws, nin oo dhaqaalo leh, maalqabeen weeye, thari oo raggii maalqabeennada ahaa ee reer Aws ka mid a. Aws waa qabiilada aynu naqaano ballaadhan ee jus ka mida qabiilkii Ansaar la baxay, labadiisii qaybood mid kamida, Aws iyo Khasraj. Waa qoladii Aws la odhan jiray oo qabiila Yemaniya bay ahayd. Markii Sadulma'rib tarartibo dilaacay ayay halkaa iyaguna dadkii markaa dee barakacay dooray halkaa degay bay ka mid ahay. Yudcal, waxaa loogu yeeri jiray ninkaa hooyadii guursatay ee adeerka u noqday Aljulaas ibnu Suwayd, magacaasuu lahaa ninkaasi. Fa kafara ibnaha Cumayra, dabeedna wuxuu kafaalo qaatay wiilkii Cumayr, wadamahu ilayh, xaggiisaa lagu soo dhaweeyey, usoo dumay. Waqad laqiya Cumayr, Cumayr wuxuu kala kulmay min biri ljulaas, ninka Julaas la yidhaahdo samafalkiisi iyo ixsaankiisii, wa xusna ricaayatihi, iyo ilaalintiisii wanaagsanayd, wa jamiili cadfi, naxariistiisii quruxda badnayd. Wuxuu kala kulmay maa shay jacalahu, isaga yeelay, yansaa, inuu iloobo, annahu yatiim, inuu agoon yahay buu iska iloobay. Waa iloosiiyeba ninkan, nin maal haysta, dhaqan iyo dabeecad wanaagsan leh, maca dalik sakhiya oo deeqsi ah oo weliba jecel baa Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyey. Ilaahay baa dee gargaari kale oo ugu gargaaray. Fa axabba Cumayru Julaasa, horta wiilkani wuxuu jeclaaday adeerkiisa hooyadii qaba, xubal ibni liabii, wuxuu jeclaaday jacaylka inanku aabihii jecel yahay mid lamid ah. Kamaa sidii oo kale bay la mid tahay wuulica la jeclaysiiye, aada loogu mamanaysiiye Aljulaas ninka la yidhaahdaba biCumayr, wuu jeclaaday, ku mamanaaday. Walaca alwaalidi, sida waalidku ugu beerdilaacee ugu maman yahay jacaylka biwaladihi, ilmihiisa. Waliba marka qofku waxa shayga aada jacaylkiisa ama doonidiisa iyo raadintiisa ugu maman yahay oo aada u jeceliya weeyaan. Wa kaana kulamaa, wuxuu ahaa markastoo namaa uu koro, kobco Cumayr, uu kobco, washabba, uu markaasi dee barbaaru dhalinyarana sii noqonayo, yasdaadu, waxaa siyaadaya aljulaas, uu kororsanaya lahu xagga wiilkaa xubban, wiilka wuu sii jeclaanaya, markastuu sii koraba wuu sii jeclaanayaa. Wa bihi icjaaban, waxaana markaasi uu sii siyaadanayaa oo kororsanayaa Julaas bihi wiilkan icjaaban, inuu markaasi dee farxad geliyo, cajab geliyo. Waa maxay sababtu? Limaa kaana yaraa, waa wuxuu arkay, waxaa jira darteeda uu arkay, limaa kaana shay ahaaday dartii wey yaraa inuu arkay fiihi isaga min amaaraati alfitna. Fitna waa dakaaga ee fahamka iyo fitnada iyo dakaagu waa inuu gebigiisuba noqdo, yacni shaksigan yaree dhalinyarada kor iyo kala wada indho iyo wada garaad iyo wada maskax qofku noqdo, oo noqdo qof nashid, yacni markaa dareenkiisu yahay muriif, aad waxaa sii soo dhaqso badan. Wanajaaba, najaabada waxaa lama taqaana an yakuuna alwaladu naabihan, inuu noqdo wiil baraarugsan oon dhegdhacsanayn, inuu noqdo faadilan, mid fadli leh, inuu noqdo kariiman, sharaf iyo karam badan. Waa najaabadu wataa markaas weya, saasuu markaasi ahaa.
Allatii taasoo tabdu ka daahiraysa fii kulli camalin min acmaalihi. Waxay markaa yani dareenkiisa iyo fahamkiisa iyo fadligiisani uu daahirayaa mar kastoo camal sameeyo. Wiilkani waa la adeegsanayaa, waa adeege. Mar kastoo adeeg iyo camal sameeyo waxaa kasii daahiraya wax markaasi lala yaabo. Wa shamaa'il alamaana, shamaa'il waxaa loo yaqaano markaasi weeyaan arrimaha iyo sifooyinka ammaanada ayuu ku rumoobay. Wasidqi, iyo markaasi sifooyinka ay leedahay runtu, allatii tadharu, taasoo muuqanaysa, fii kulli tasarufin min tasarufaatihi. Mar kasta uu sameeyo camal iyo shaqo oo arrimaha gacanta la galo, uu warwareejiyo, rogrogo, tasarufaadkiisa ee rogrogidda uu arrimaha la mucaalajoonayu samaynayo, waxaa sii daahiraya markaa fadaaishan iyo sifaatkan uu leeyahy. Waqad aslama alfata Cumayr ibnu Sacd, wuu islaamay dhab ahaan, wa huwa sagiirun, isagoo yar, lam yujaawis alcaashira min cumri, 10 jir cimrigiis markuu aanu dhaafin, ilaa qaliila, wax yar mooye, wax kaleba aanu ka gudbin 10 jir. Fawajada aliimaana, wuxuu helay iimaankii. Fawajada aliimaanu, iimaankii baa wuxuu helay, fii qalbihi, wiilkan Cumayr la yidhahda qalbigiisa, alqadu, qalbigiisa markaa qoyan ee daahirka ah, qalbigiisa darayga ah ee macnaha ah sidii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay fidrada. Makaanan buu helay, iimaankii baa helay baas, boos iyo makaan. Waxa uu helay markaasi khaaliyan, bannaan uu dego iimaankii. Fatamakana dabeedna minhu, waxa uu si fiican u cuskaday oo iimaankii uu u degay bartaa qalbigiisa ayuu degay. Minhu, wiladkii markaa qalbigiisa ayuu si fiican iimaankii u degay. Dadka qaar badan baa markaa qalbigiisa waxaa ka silbanaya waxaa la yidhahda duxda iimaanka, qalbigaba ku sugnaan maayo, markiiba xagga kale uu iska qalibaya, liana alqalbu sariicu linqilaab, inamaa sumiya alqalbu qalban liinqilaabihi wa qalayaani ka qalayaani alqidri. Qalbiga shayga la yidhaahdo wuu isgedgedi badan yihi, oo sida dherig markuu karayo islabarogayo, islabarog badan yihi qalbigu haddaan Ilaahay sugin oo xaalku ku sugnaan maayo waxa weeya. Laakiin kan Ilaahay waxa uu siiyey tamakun, iimaankii si fiican uu degay. Wa alfa, wuxuu helay alislaamu, uu la kulmay, fii nafsihi, weladkan ilmaha naftiisa, asaafiya ee saafiga ah, ashafaafa alraqiiqa, naf debecsan, naftan markaa saafiga ee debecsan ee jilicsan. Waxa uu ka helay islaamkii turba, caro, khasbatan, taasoo markaa barwaaqo ah oo carasan in wax lagu beero ku wanaagsan. Dabeedna fataqalqala, waxa uu dhex galay iimaankii, fii sanaayaahaa, naftaasi markaasi dhinacyadeeda, laablaabyadeeda iyo gudaheeda. Sanaa waa wasad iyo dhexdeeda ayuu markaa dhex socday oo iimaankii markaa bashaashadiisa ay gashay. Fa kaana calaa xadaasati sinni, wuxuu ahaa isagoo ku sugan da'yaraantiisa. Xadaasati sinni waa da'yaraan wey, da-diisaa cusub ee yar isagoo oo ku sugan wuxuu ahaa laa yata'akharu, kaan ka dib dhicin, can salaatin khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salaad oo uu markaa ku tukado rasuulka gadaashiisa kamuu habsaami jirin. Wa kaanat ummu, hooyadii, taqmuruhaa alfarxatu, hooyadii waxaa buuxin jirtay farxad, inankeeday ku farxaysaa. Taqmuruhaa, waxaa camiri jira o buuxin jiray, alfarxatu, farxad, kulamaa markastoo ra'adhu ay aragtay ilmaheeda daahiban tegaya ila lmasjid, masaajidka tegaya, aw aayiban minhu, ama uu markaa ka soo laabanayo. Taaratan mar wuxuu la socdaa maca sawjihaa, ninkeeduu raacayaa oo isla masaajidka tegaya. Wa taaratan waxda, marna keligii buu tegaya. Qisaan xasuustaa laga sheekeynayay wiil yaroo Ilaahay hanuuniyo, shaab oo dhalinyaraa, ku diran masaajidka. Deedna masaajidkuu tagaa, aabbihii baa idhaa hebel mee u waaya. Aabbihii masaajid ma tago, hebel mee u waaya. Markuu yimaada mar dagaalaa soo raggaad qabatay. Markaasaa wuxuu idhaahdaa, aabba, masaajidkii baan tegey oo safka horaan tegey oo waxaan la kulmay sheekh hebel oo hebel oo hebel. Adigu aab buu yihi garan maysid oo gaal baa tahay buu ku yidhi.
Adigu ilay garan maysidoo gaal baa tahay. Masaajidkii caynkaasi caynkaasi caynkaasa baan tegey, markaasaa waxaan soo raacaa nimanka fiican ee shuyuukhda ah ee waayeelka ah iyo sheekh hebel iyo hebel ayaan isa soo raacnaa oo isa sii raacnaa. Ninkii waxaa ku ducay, hadalkii baa ku duxay. Dee ninkii waa toobad keenay, uu weysaystay, masaajidkiisu, masaajidkii inankiisu tegi jiray ayuu u raacay. Waxaa ku duxday raggaa waaweyn ee ahlulmasjidka abaan israacnaa oo hebel iyo hebel. Isagu wuxuu ka eegay wuu cayaar tegay, meelahaasuu tegey. Dee ninkani waa nina shahaadada iyo masaajidkana ictiraafsan, maaha nin gaala, laakiin waa taariku salaada, waxba islaamnimo uguma hadhin. Inankeen bal ilhaamka Ilaahay ku yeedhsiiye, ilaa adigu gaal baa tahay wula fahmaysid buu yidhi. Deedna qalbigay kaga dhacday. Wuxuu sameeyey markaa, wuu raacay inankii. Inankii yaraa wuxuu sameeyey markii uu raacay, aabbihii buu la bashaasho, markaa bashaasho tegey. Markaasuu horboodayaa, waa kan aabbahay, waa kan aabbahay, waa kan aabbahay. Wuu soo weysaystay, salaaduu tukay, dadkii oo dhan buu la dhex cararay. Yacni inanka yar wuxuu islowsan yihi qiimaha ay leedahay aabihii inuu salaada soo tukaday, leanna marka hore inanka yar ku weytay salaadii, dabeedna ina aabihii gaalnimo kaga sugan boo arkay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu fahamsiiyey. Waa wax aada u cajiiba. Hooyadan bareeg markay aragtay ilmaheeda masaajidka tegayaa ayay markaa ilmo ragax ka siinaysaa, farxad baa qalbigu markaa qoyaya, dabeedna way ooyeysaa ilmo farxada. Subxaana Allah, waalidka waa jecel yihiin in fara badan ilmahooda inay salaax iyo wanaag ku arkaan, laakiin kuwaan Ilaahay garansiinina way jirtaa. Kuwo maanta uu ku faraxsan oo difaacaya markuu gaal gacanta ku dhigay, gaal kaafir ah, gaal kaafir ah, ama baasaboor Maraykana sita, hadduu doono Yahuudi ha noqdo, ama baasaboor sita markaa Ingiriis ah, ama baasaboor sita markaa Kenyaana oo gaal ah ama Ugandhiis ah, ayaa ilmahooda intay lacag badanna siiyeen, weliba gaalkii bay u dhiibeen. Markaasay ku faraxsan yihiin oy leeyihiin annaga ayaa halkii ugu fiicnayd dalka, halkii ugu fiicnayd bay carruurteeda joogaan. Gaal baa gacanta ku haya. Markaasay ku leeyihiin halkii ugu fiicnayd. Anigu waxaanan garanaynin dadka waa sidee, maxaa ka sii ah, ama se naftoodaanay run u sheegin, Ilaahayna run baanay u sheegin. Ila way og yihiin ilmahay gaal u gacan geliyeen inaanu meel wanaagsan tegine. Maxay kaga badan tahay arrintaasi ay kaga dhololayaan? Ma garanaya anigu. Dadkaasi waxaan leeyahay waaxidaa ku dhici karta cadamu tawfiiq min Allah, inaan Ilaahayba waafajin. Haddaan Ilaahay ku waafajinin meeshaad u luntaa inay ku qurux badantayso ma ogid. Qaar baa markuu masaajidka tagu kab iyo karinba wuxuu ku dhufanaya, kasoo jaraya. Markaasi anaga nagu tegin argagixisada masaajidka fadhfadhida ee orod iskuulkii tag ama halkan tag ama galabkaa ku saacaya. Qaar baa masaajidda kala dagaalama ilmahooda, masaajidka kala dagaalama. Subxaana Allah, ilmaha yar Ilaahay baa hanuuninaya. Wa saarat xayaatu lghulaami Cumayr bni Sacdin, noloshii wiilkan yar ee la yidhahdo Cumayr bnu Sacd ayaa waxaa ku socotay calaa haada alnaxwi, dariiqaasay ku socotay, haani'atan waadicatan, xaalay tahay haani ah, nolol aad u raaxa badan, dabicsan. Ee nolol haani ah waa nolol qofka oo cuntunta hunguri mar leh, waadicatan taasoo markaa xasilooni leh iyo raaxaba, laa yucakiru safwahaa, taasaanu markaasi saafinimadeeda qaldaynin, mucakirun wax bedela oo qalda, walaa yukadiru mana ma dhooqaynayo hanaa'atahaa dabicsanaanteeda iyo raaxadeeda, mukadirun wax dhooqeeya ka dhooqeynaya ma jiro. Isku macna labada kelima, laa yucakir walaa yukadir. Waa inuu shaygaa safaagiisii laga bedelo oo qofku dee wixii raaxa uu ku sugnaa wax labaya ku yimaadaan oo ka qasaan. Xataa shaa Allah, jeer Ilaahay uu doonay an yucarida algulaama, inuu Ilaahay u bandhigo wiilka alyaafica. Marka la idhaha ilmuhu yaafic weeye, waa xadka uu markaa maa yuqaarib yani buluuq, markuu noqdo korayo gaashaanqaad inuu noqdo ama qaangaad inuu noqdo ku dhow. Waxaa Ilaahay u bandhigay markaasi litajribatin, waayo aragnimo, min ashaddi tajaaribi, waayo aragnimooyinka midda ugu adag, cunfan, xagga markaasi cunfiga iyo shiddada iyo dhibka, wa aqsaaha ugu qallafsan, qaswatan, xagga ad adayga iyo qallafsanaanta. Wa an yamtaxinahu, inuu imtixaamo Ilaahay doono, imtixaanan, imtixaankaasoo qallama mara yar inuu soo maro Inuu soo maray iskaba yar tahay bimilihi isagoo kale fatan fii sini, wiil isagoo kale leeg ama isaga da-diisoo kale ah. Fa fi sanati taasicati lilhijrati aclana rasuul salawaatu llahi wasalaamu calayh. Sanaddu waa sanadii sagaalaad ee hijrada. Rasuulku waxa uu ogeysiiyey oo markaa kor u yeedhiyey, uu sheegay casmahu calaa qaswi Ruum, inuu go'aansaday inuu ku duulayo meeshii dowladdii Bisandiniinta la odhan jiray Ruum fii Tabuk. Tabuk markaasi waa xuduudda xagga Shaam ee jasiiradda, halkaasaa la dhaha Tabuk. Imika waa meel xuduudda Shaam oo ay dhacdo markaasi ay dhacday macrikadii dee ka dhacday macruufka ah muslimiinta iyo ruumiyiinta halkaa. 30,000 oo ciidan uu rasuulku watay. Dabeedna wuxuu markaa amra almuslimiina ku amray an yastaciduu, inay diyaargaroobaan, wayatajahazuu, oo ay markaasi ambabaxooda qaataan, lidaalika arrintaa u ambabaxaan. Isticdaad iyo markaasi tajahusku waa isku macno dhow yihiin. Mida weyn marka dee aaladii iyo wuxuu u baahnaa agab safar iyo dagaal iyo sahay in de waxaa diyaarsado, isticdaad u sameeyo iyo ambabaxoodana ay u diyaarsadaan. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yaqsuwa, inuu ku duulo, marka inuu duulaan sameeyo, qaswatan, dagaal inuu galo, lam yusarix biha, ma caddayn jirin. Wa awhama, wuxuu moodsiin jiray dadka, an yuriida jihatan kayra aljihati alatii, inuu ujeedo jiha aan ahayn jihadii allatii taasoo yaqsidu ilayha, iyadoo marka xaggeeda uu qastiyay ujeedo dhinac kale oo yoolhabaami basaaskaa laga hordegayahay inuu xaggaa marka la tilmaamo xaggaa qabto, dabeedna intuu halkaa ka wareego dhinacaa u baxo, soo wareego, xaggaa u duulo rasuulku jihada kale muqaabilka ah. Saasaa dhaqan u ahaan jirtay oo arrimaha caskariga baa laga yaqaana. Waryaa, arrimaha caskariga soo ma taqaani? Waa kaa arrimaha caskariga oo caynkaa weyaan. Waa inaanu markaa cadowgaagu ku ogaan duulimaadkaaga iyo jihadaada iyo waxaad maagan tahay. Sirta ciidan waa inaad markaa xejiso haddaad tahay ee banduulaha ciidanka ama ninka ciidan hogaaminaya ama haysta. Inaan sir ciidan la helaa maba jirto adduunyada, waa ka mamnuuc dowladaha sir ciidan. Iska daa maalinta dagaalka qaaday in la ogaado. Sir ciidan in la helaa waa mamnuuc ilaa inaga mooyaane. Innaga kii yahuudiga ahaa waan ugu yeedhaynaa, kii Maraykanka ahaana waan ugu yeedhaynaa, kii xabashiga ahaana waan ugu yeedhaynaa. Waxaan leenahay sirteeda eeg, intanoo ciidanan haynaa, afar daasadood waan haysanaa, xan yaroo rasaasa waan haysanaa, godkan yarba wax noogu aasan yihiin, halkan bay wax noo yaalaan, sidan baan waxu tababaranay. Askarigaba keen kuu tababare. Ninkaad la dagaalamaysa hadduu askarigaaga soo tababara ka hor hay mumkin haddaad madax noqotaan cadowgaaga la dagaalamayso, askarteeda ii tababar ha odhanin. Siduu tababaraya? Hobisi ha odhanin. Oo wuxuu ku siinayaa kii aad markaasi kaga adkaan lahayd muu ku siinaya tababarkii aad ciidankiisa ku jibin lahayd mukuu tababaraya? Haddaad igu tidhaahda haa, wala inaan laba ku jirin, laba jirna inaan ahay. Garaadkaagu weligaaba laf weynow oo cag dheerow oo sahayadii baybaadkiiyo biyaha in badan ka cun, laakiin garaadkaagu ma weynaa, garaadkaagu ma weyna. Markaasi weyaan inaan waxba ku ogolan waxaa kuugu daliilaa hub baanu idin siinaynaa annaga aaladaad ku dagaalantaan. Daasada ay iyaguba markaa ka dee iskaga baxeen ayay kusoo tuulaan imanka dhulkan Carabta iyo Sacuudiga iyo bahalahasaa isu rasaysan dayaaradaha. Xoosiyiina jebin waaye dayaaradahaas oo kun suufiyo Maraykanku soo saaray iyo Ingiriisku soo saaray baa sidaa isu rasasaysan iyo dabaabadoodii waxna tari waaye. Waxaa laa waxay tareena ma jirto. Hub la siiye Carbeed yahuud bay iskaga celin waayeen. Alaslixa alfaasida la yidhaahdaa. Markii ay galeen dagaalkii 67-kii bay ahayd, dee waa kuwii Carab oo dhami fashilmay, yahuuddii yareed ka adkaatay. Sidaa hub foojariye bayna siiyey, maxay ku sii waayeen? Ma walaalkood inaad jebisaa ay doonayaan? Ma dhacayso. Hadday hub doonayaan, iminka Turkiya waa kan hub samaystay, cunaqabataynta lagu hayso ma ogi. Hadday hub la rabaan, maxay hubkiisa ugu ogolaan waayeen isagu uu samaystay? Eeraan oo Shiica uma ogola inay samaysato hub. Hadday hubku siinayaan, maxay kuwana ugu ogolaan waayeen samaystay? Ma jirto, maafish, ma dhacayso. Waxaan garanayaa Ukraine dan xo imika la isku haysta laleeyahay dagaalkii saddexaad adduunyada ka dhacaya, oo berigii Suudagii Soofiyad uu kala gogo-ay ay goday tarsaanadii iyo hubkii madaxyadii nuclearka u dhex yaalay. Maraykankaa khiyaameeyo yihi baabii anigaa Yurub kugu daraya oo lacag ku siinaya, baabii buu ku yidhi. Maantay meel dhexe ka laalaada oo ay noqonaysaa markaasi bayna fakeyla asad, libaax labadiisa fog bay ku jirtaa. Halaca iyo beer xanuunka ka baxayo dhulka hoostiisa qotaan imanka dhalinyaradu meelaha hawdka dhulka hoostiisa qotaan.
Ay leeyihin markaasi sawaariikhda iyo gantaalaha Ruushka aad ka gesheen, kuwana been bay u sheegayaan, waxba kama celinayaan. Maraykan baa wax ka celinaya, waxa ma jiro. Berri buu iktisaax ku samaynaya. Maalintii ay madaxyadeeda hadday iska haysato, Maraykanna way ku jeedin lahayd oo dib isaga noqon lahaa, Ruushna way ku jeedin lahayd oo dib isaga noqon lahaa. Marka waxaan doonayaa caqligan annaga jiilka noo soo kacaya inuu noqdo caqli kobcasan oo garaad weyn oo waxa mado adduunyada ka dhacaya kuwa ay arkaya waa inuu noqdo, inaanu noqonin odayaashiinii hore sidii loo khiyaamayn jiro o kale. Caqliga dambe idinku jira yaanu kaasoo kale la mid noqonin ayaan idiin sheegaya. Markaan anigu kulliyad caskarina kama soo bixin, tababarna uma lihi, ciidanna maan noqonin, laakiin waxa weeyaan markaa waa aragnimadaydu intaani bartay baan hayaa. Iyo markaasi halkan waxaanu ka baranaynaa kitaabka iyo sunnada iyo siirada rasuulka, tacliin aan wax ka sarreeyaaba jirin. Marka wuxuu rasuulku odhan jiray xaggan u duula, xaggan aanu qabanayna, haddana xaggan uu wareegi jiray. Iminka laakiin wuxuu yihi Tabuk baa la tegayaa nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Sidaas baanu rasuulku u sheegay saxaabadiisa oo uu caddeeyey. Maxaanu sidaa u odhanayaa? Ilaa fii qaswati Tabuukun baanu markaasi qarinin uu sheegay u caddeeyey. Fa inahu bayanaha linnaasi, dadku uu caddeeyey, libucdi shuqa, masaafada fog darteed. Shuqada waa masaafada, wa cidami mashaqa, dhibaatada meesha lagala kulmayaana way weynti, wa quwati alcaduwi, cadowguna cadow cayaar cayaar maaha. Awal waxaa lala dagaalami jiray cadowgii jasiiradda Carbeed, dee Carabo iska reermiya oo dee waliba ciidamo badan iyo wax badan ba haysatay, laakiinse dowlad markaa dowladihii ugu horumarsanaa waktiga ugu xooga weynaa ayay markaa la dagaalamayaan. Liyakuuna annaasu, si ay dadku u noqdaan, calaa bayina, midoo markaa kaga sugan bayina cad, min amrihim, arrinkooda, oo aanay arrinta ugu dhuumanin. Fayaakuduu lilamri, si ay ugu qaataan arrinkan, uhbatahu, diyaargarowgiisa. Uhbada markaasi waxay noqonaysaa oo isticdaadku bay la macno tahay. Wayuciddu, u diyaarsadaan, lahu cuddatahu, diyaargarowga ay leedahay dagaalkani. Wa cala alraqmi, iyadoy jirto markaa, min ana sayf, waqtiga xagaaga, kaana wuxuu qad dakhala, waqtiga xagaagaa soo galay, walxara qad ishtada, kulaylkiina aada buu adkaaday, wathimaara qad aycanat, midhihiina way bislaadeen, ila midhuhu waxay soo baxaan xagaaga. Wadilaalu harhkina, hadharhkina, qad daabat, way fiicnaatay. Waqtiga qoraxda kulushay xagaaga ee harhka in la hoos joogo la jeclaanaya bay noqotay. Wanufuusu, nafihina, qad rakanat, waxay u iilatay, ila taraakhi, habsan, wa takaasul iyo wahsi ayay xaggiisa u iilatay, oo nafar ba doonaysa inay dagaalka ka hadho. Cala araqmi, iyadoo lala qabo, min dalika, arrinkaa waxaa u dheer, kullihii, isagoo dhan marka laysku soo duuduubo, cala araqmi min dalik, iyadoo waxaa dhibaataa xaraj iyo kulayl iyo masaafo fog iyo markaa abaar, biyo la'aan, sahay la'aan, qorax kulul, waxaasoo dhami ay jiraan, kullihii dhammaantii, faqad labba almuslimuuna, muslimiintii waxay ajiibeen dacwata nabiy sala allahu alay slam, calayhi salaatu wasalaam. Dacwadii nebiga oo u baaqay bay aqbaleen. Wa akhaduu, waxay gudagaleen, yatajahazuuna, inay markaasi ambabaxoodii diyaarsadaan, wayastaciiduuna, wixii ay u baahnaayeenna ay markaa u diyaargaroobaan, inay qaataan u diyaargaroobaan. Kayra laakin ana daa'ifa min almunaafiqiin, laakiin waxaa jirta muuminiintii baa diyaargaroobaye, qeyb markaa munaafiqiinta ka mida baa jirta. Nimanka munaafiqiinta la yidhaahdaa waa saa uu sheegeen, gaalnimona way qarsadaan, islaamnimona way muujistaan. Akhaduu, waxay gudagaleen, yuthabbituuna, inay dibudhac ku ridaan iyo markaasi gadaalmarida casiimadda, maaragtay go'aankooda inay jibiyaan. Casaaimtu waa go'aanadooda, inay go'aanadooda daciifiyaan, ay liidaan, oo qofku de hadduu waayo go'aan uu hawsha ku qabto waxba ma qabanayo. Waxay gudagaleen yuthabbituuna, inay daciifiyaan alcazaa'ima, go'aanadooda, wayuuhinuuna, oy ka dhigaan markaa wax liita, alhimam, himooyinkooda, wayuhiiruuna, ay kiciyaan, ashukuuk, muslimiinta ay ku dhex kiciyaan shaki, wayaqmisuuna, oy dacniyaan, ay dhaleeceeyaan alrasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulkiina way dhaleecaynayeenoo waxay ku sheegayaan wax xun. Wayudliquuna, waxaanay ku tilmaamayeen, fii majaalisihim, markay fadhiyaan goobahooda, alkhaasati ee u gaarka, min alkalimaat, kalimaat bay markaa ku tuurayaan. Kalimaadkaasi min alkalimaat waxay markaa idlaaqayaan, ay sii daynayaan. Idlaaq waa sii dayn. Majaalistooda gaarka ah markay fadhiyaan, min alkalimaati xaaluu ka mid yahay ereyada, Maa shay bay idlaaqayaan, ay sii daynayaan, yadmaquhum ku calaamadinaya, bilkufri gaalnimo, damqan calaamadin. Asalka damqa waxaa lama taqaanaa waa marka nabar weyn maskaxda lagu dhufto. Macnaha dee sida nabarka maskaxda ugu madaxa ugu sameynaya calaamad ayay tani ku calaamadinaysaa kufriga. Ereyada ay ku hadlayaan inay gaalnimo tahay bay ku calaamadinaysaa. Imise munaafiq baa maanta adduunyada jooga, kelmadiisu ay tahay markaa shaambad iyo calaamad isaga ku dhigan munaafiqnimadiisa tilmaamaya. Tiro iyo timaar ma laha. Ilaahay bulshada kuma dhex badiyo, Allaha ka dhex safeeyo bulshada islaamka kuwa noocaas oo kale ah. Wa fii yowmin min hadihi alayaam, maalin maalmahan ka mid a, allatii taasoo sabaqad hormartay, hormarisay, sabaqad hore u dhigtay, raxiila aljeyshi, guuri jeeshka, ciidanka guuritaankiisii dedejisay. Ayaamihii markaa dee jeeshku inuu guuro markaasi dee horumarisay. Caada alghulaam wuu laabtay, Cumayr ibnu Muscab baa laabtay, ilaa beyti gurigii buu ku laabtay, bacda hadi salaati fi lmasjid, masaajid kusoo tukaday dabadeed. Waqad imtala'at nafsu, xaal naftiisu dhab ahaan ay buuxsantay, bidaa'ifatin, qayb bay ka buuxsantay, mushriqatin iftiimaysa, min suwari badli lmuslimiin, muslimiinta markaa bixintoodii. Badliga waa cadiyadda bixinteeda, suuradaha iyo qaababkii ay lahayd ayaa markaa mid mushriqa, daa'ifad mushriq oo sidaa u hilaacaysa ayaa markaa ka buuxsantay, naftiisa buuxisay. Wa tadxiyatihim, iyo weliba inay nafhurnimo waxa la idhaha samaynayaan. Ra'aahaa, suwarka iyo qaababkaas oo arkay, bicaynayhi, labadiisa indhood, saxaabadu siday samaynayeen, ay markaa dee u bixinayaan maalka, ay u diyaar garoobayaan ayuu la yaabay. Wa samicahaa, waanay maqashay, biudunayhi buu ku maqlay. Wa samicahaa, wuu maqlay, biudunayhi, labadiisa dhagood buu ku maqlay. Wuxuu arkay saxaabadii oo dee si la yaable wuxuu samaynaya, wuxuu bixinaya. Faqad ra'aa nisaa almuhaajiriin walansaar, iska daa ragga, wuxuu arkay dumarkii muhaajiriinta iyo kuwii ansaarta, yuqbilna calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, oo rasuulkii soo qaabilaya u imanaya. Wayanzicna, waxay soo bixinayaan, ay soo siibayaan, xulliyahunna, macdantan dahabkay isku qurxinayeen iyo fidada ayay soo bixinayaan, ay soo siibayaan. Wayulqiina, waxay ku ridayaan, bayna yadayhi, waxay ku tuurayaan, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa. Halkanay marag goglan tahay, dabeedna waxa weeyaan halkaasaa lagu gogashaasaa lagu gurayaa. Dumarku dhagahay soo furayaan, waxa weeyaan dahabkay haystaan bay keenayaan, halkaasay ku daadinayaan iyagoon u aaba yeelayn waxay haystaan. Liyujahiza, si uu rasuulku ugu ambabixiyo, bihamanihi, dahabka qiimihiisa, aljeysha, ciidanka, alqaasiya ee duulaya fii sabiilillahi u duulaya, Ilahay diintiisa inuu dagaalamo oo kor yeelo. Waa wax la yaab leh inaga ku dheeg imika maxay qalbigeennii soo qaadaysa ummat alislaam oo madaxweynaheedu ugu yeedhay jihaad, oo la leeyahay dee dhaqaalo lama hayo, banki wuu marayay, mama samaysta waqtigaa banki saa la leeyahay qofkii wax awoodi karaya ciidanka ama bixintiisa iyo diyaarintiisa ha ka qayb qaato. Dumarku markiiba intay guryihii ku yaacaan ama dhigaha iyo meelahan iyo wasaaqida qoorta waxay ku xidhayan bay soo furayaan, halkanay buuxinayaan, koomo dhan ka samaynayaan. Wuu arkayaa wiilka dhalinyarada. Tarbiyada waxaa ka qayb qaata, maogtay, carruurteenu inay rabaayad wanaagsan qaadato, waxay ku dhex raboobaysaa mujtamaca. Mujtamaca waxay kala hadlaysaa, kala kulmaysaa baan ujeedaa, dhammaan sifaadka rujuulada, ammaanada, wafaaga, sidqiga, sakhaawada, deeqsinimada, geesinimada, runta, maxaan ku rahdaa, wax allah wax ayay raggii baa laga arkaya, dumarkii baa laga arkaya. Dabeedna inanku daabica mujtamacu yeelanaya. Inanku muxuu raboobaa? Kadiga markuu kasoo baxa, mid sigaar afka la taagayo arkaya, sigaar ku qaadanaya, mid daanka buurayo qaad cunayo arkaya, qaad buu qaadanaya. Marka dambe mid khamri iibinayo arkaya, khamrigiibuu la cabaya. Mida balaayo kale samaynayo arkaya, balaayadiibuu la samaynaya. Mid wax dilaya buu arkaya, waxbuu la dilaya. Budhcad wareegayso arkaya, wuu la wareegaya. Inankii taayirkii wuxuu maray la rogmay, muxuu samay? Ila bulshadu kamidii, bulshadana caynkanay tahay. Inankii bini aadamkana macquul ma ahayn daaru lagu qufulo, daar ku qufulaado, dee daar kuma qufulaan karo bini aadamku. Marka Ilaahay subxaana watacaala addoon Ilaahay tawfiiqdiisu un dee ku dhacdo, Ilaahay waafajiyey, ayuunbaa maanta badbaadaya. Maxaa badbaadaya maanta bulshada salowe caynka weed? Waxaasoo dhan buu soo arkay. Wa absara bicaynay ra's, labadiisa nindhoode madaxa ku yaalla wuxuu ku arkay Cusmaan ibnu Cafaan, saxaabigii khaliifkii rasuulka noqday, casharata almushariinka ka mid ahaa oo siiradiisa u tegi doono. Yaati, waxa uu la imanayaa, bijiraabin. Jiraabku waa bahalkan, maxaan ku dhahdaa, kiish qarbad weyn, fiihi uu ku jiro 1000 diinaar dahaba, 1000 diinaar oo dahabaa ku jira, 1000 diinaar oo dahaba ayaa ku jira. Markaasi weyn dahabka qaaliga ee qiimaha badan leh Diinaarkuna waa 4 garaam iyo 25 senti. Intaa ku dhufo markaasi weeyaan. Dee markaa markay noqoto 4000 oo garaam iyo weliba 25, 4000 oo garaam iyo 25, ninka maanta haysta intuu hanti haystaa? Wax fara badan baa haystaa, soo ma? Waa intaa, wax fara badan baa haystaa. Marka gabadha 1000 garaam lagu meheriyaa, madaxu wareeraya, la yidhahdaa meherkeedu waa 1000 garaam. Markaas o maxaa jira? 100 garaam, o 100 garaam, 150 garaam badanaayay baa la odhanaya. 4000 iyo weliba dheeraad ka waran, waa sadaqa mujarad mar la bixiya markaas weya. Ma sadaqa keliyu bixiyey, 100 buu bixiyey, gee awr oo buuxa su 100 kalena bixiyey, markaasu marka 200 kalena bixiyey, say 300 noqotay. Markaasuu haddana 300 bixiyey, 300, 600, 600 oo awr oo qalabkooda u dhan yahay ayuu halkaas soo turay, kunka diinaara dahabkaa dheer. Wayuqadimuhu linabiyi calayh isalaatu wasalaam. Dahabka soo qaaday, dabeedna rasuulku usoo qadimo, dhabtiisa ugu shubay. Rasuulku intuu saa u rogrogay dahabkii, saa u rogrogay buu yihi: "Wallaahi maanta wixii uu sameeyey wixii ka dambeeya Cuthmaan bin Cafaan maba dhibaysa," bui. Wax kastuu sameeyey, macnaha sameeyey ma laha, laakiin Ilaahay dembigiisiiba uga dhaafayba ayuu leeyahy. Nabigu uu ka farxiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa shahida Cabdiraxmaan bn Cawf, waa saxaabadii dee tijaarada ahaa, maalqabeenka ahaa. Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu yihi magaalada Madiina isagoo mucsir, waxa laba sitaan jir eber. Muxuu ama Sacd ibn Abi Rabiica ayaa lala walaaliyey miya mise Sacd ibn Rabiica, ninka magaciisa ma xasuustay, ansaariga. Deedna wuxuu yihi: "Ilaahay kuu barakeeyey naftii maalka." Wuxuu la qaybsanayay dumarka iyo maalka, sidaan iska hayso aniga suuqay tus u dilaal tegay, subagii xaydii waxbuu iibiyey, deedna u rogrogay. Deedna waxa weyaan way u tarantay, way u tarantay, gabadh buu guursaday. Tijaarta ugu horreeya saxaabada ayuu ku biiraayey. Cabdiraxmaan buu isna markaasi u yimi. Cabdiraxmaanna siiradii noogu jiraa, waan baran doonaa, casharata almushariinka ka mid ah. Yaxmilu, wuxuu sidaa xambaarayaa, calaa caatiqi, degtiisa, 200 uqiya min adahab, 200, maxaan u jeedaa markaa, oo wiqiyadood oo dahaba. Wiqiyaduna waa 40. Marka 200 ku dhufo markaasi 40 meesha tahay. Wa yulqiihaa, wuxuu dabeedna markaasi ku tuurayaa, dhigayaa, bayna yaday nabiy alay, bayna yaday nabiy lkariim sala alla alay slam. Nebigu saa u hordhigay isaguna marka waa farxay nebigii. Bal inahu ra'aa, iska daa waxaasoo kale, wuxuu arkay wiilkani rajulan buu arkay yacridu, u soo bandhigaya, firaashahu, gogashiisii, lilbayci, iib. Ninkii gogashii uu seexanayay guriga intuu ka soo qaaday saylada soo dhigaya oo le yaa gogashayga iibsanaya, liyashtariya bihamanihi sayfan, si uu gogashaa lacagta uu ku iibiyo seef u siisto. Seef baanu haysan ugu dagaalamo, seef buu siisanayaa markaasi gogasha lacagteeda, yuqaatil bihi fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa uu ku jihaado. Fa akhada Cumayr yastaciidu haadihi suwar, waxa uu gudagalay Cumayr yastaciidu inuu dib u soo celiyo haadihi suwar, qaababkan alfadda ee keliyoobe wax lamida aan la arag ee alraayicati la yaab kale ayuu sawirkiisa dib ugu soo ceshanayaa madax maskaxda. Wayacjabu, wuxuu la yaabayaa, min tabaadu'i ljulaas, adeerkii Julaas maxaa ugu wacan dibudhaca cala listicdaadi uu ka dib dhacayo liraxiil, inuu markaas dee ragga raaco, guuro uu guuritaankaa u diyaar garoobo. Maxaa habsaaminaya uga dib dhacay oo maca rasuuli la guuro salawatullahi wasalaamu calayh? Wata'ahur, habsankan maxaa ugu wacan can ilbedli uu ka habsaamayo waxbixinta oo markaa dee jihaad fii sabiilillahi wax ku bixiyo, cala araqmi, iyadoo lala qabay jirto, min qudratihi wa yasaarihi, awood karaan ah, qudra iyo yasaar iyo qaninimo uu haysto? Maxaa haddana waxaan ugu wacan? Kaanamaa araada, waxaad moodaa, Cumayrun inuu rabo an yastadhiira, inuu kiciyo himat aljulaas, ninkan adeerka waa Julaas la idhahda, hamadiisa inuu kiciyo, wayabcasa, uu markaasi ku soo saaro alxamiya. Xamiyada shayga la idhahdaa waxa weeyaan qofka damiirkiisa iyo waxa anafada iyo santaagga, akhlaaqda aan ragga ku fiicin inuu ka santaago, waxyaabaha ku keena weyaan xamiyadu. Waa taa markaasi waa dhiidhi, macnaha yabcas inuu dhiidhiyo, xamaas markaa uu yeesho fii nafsi, xagga naftiisa. Fa akhada yaqusu, waxa uu gudagalay, calayhi, inuu Julaas uga sheekeeyo, akhbaara maa samica wara'aa.
Akhbaarta waxa uu soo maqlay, uu soo arkay, hebel baa intaa bixiyey, gabadh baa intaa bixisay, hebel baa caynkaa sameeyey, hebel baa saa sameeyey, waxaasuu doonayaa inuu ku tirtirsiyo. Wa khaasatan waxa uu gaar ahaan u sheegay khabara ulaa'ika nafar, kooxda min almu'miniin, mu'miniinta ka mid ah warkoodii, aladiina kuwaasoo qadimuu calaa rasuuli illaahi sal ly slam, waa kuwii rasuulka u yimi. Bukaain baa la odhan jiray kuwan, kooxdii ooyayii wey. Wasa'aluu, waxay weydiisteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fii lawcatin, iyagoo ku sugan yacni xusni iyo murugo aada iyo aada u daran. Lowcada waxaa la idhaahdaa qofka qalbigiisa waxa kiciya ama murugaa ama farxada, labadaba way noqotaa. Lawca wadataa markaas wey. Marka iminka waa shiddatu xusni, aada iyo aad bay murugaysan yihiin. Maxaa sababay arrintaa? Waxay markaa arrintaa u muruganayaan an yadumahum, inuu ku daro rasuulku, ila ljeishi, ciidanka alqaasi u duulaya fii sabiili illahi, diinta ilahay kor noqoto. Oo faradahum, rasuulku wuu celiyey, annabiyu sal l sl wuu celiyey raggaa, liannahu lam yajid, ma hayo rasuulku, cindahu, agtiisa kamuu helin, min arikaab, wax rakuub la fulaa. Iyaguna waxay soo doonteen rakuub ay safarka ku galaan, ile ma socon karaane. Rakaa'ib markaasi rakuubyo ay markaa fuulaan ma hayo rasuulku. Lam yajid, rasuulku ma helin, cindahu, agtiisa, min arakaa'ibi, xagga rakuubka la fulayo, maa yaxmilu, wuxuu ku xambaaro ku qaaday, calayhi, rakuubkaa. Fatawallow, way noqdeenoo way jeesteen, wa acyunhum, xaal indhahoodu, tafiidu, ay burqanayso, min adamci, ilmo, xasanan, murugo darteed. Markaa lowcadii wataa oo maxay la muruganayaan? An laa yajiduu, waa inaanay helin darteed, maa yuballiquhum, wax gaadhsiin kara, umniyatuhum, waxay ididiiloonayaan, fi ljihaad, xagga jihaadka, himada ay ku ididiiloonayaan jihaadka inay galaan, wixii ay ku gaari lahaayeen baanay hayne gaadiida iyo masaariifba. Wa yuxaqiqu lahum, oo u xaqiijin lahaa, ashwaaqahum, waxay jecel yihiin oo ah markaa ila istishaad, inay shahaado qaataan. Maxay rabaan? Ma inay qaniimo soo helaan? Maya, inay jannada galaan markay shahiidaan ayay jecel yihiin. Laakin aljulaas, ha yeeshee ninkan Julaas la yidhahdaa, maa kaada, kuma dhowaanin, yasmacu, inuu maqlayo, min Cumayrin, ka dhegaysanayo, maa samica, wixii uu ka maqlayba, xata indalaqad, ilaa ay markaasi ka soo baxday, min famihi, afkiisa, kelimatun baa ka soo baxday, taasoo markaasi addaara, duulisay, sawaab alfataa almu'min, wiilkan dhallinyarada ah saaxiibnimadiisii ayayba qaadayba, gebigiisuba inuu kala wareego ayuu ku sigtay oo saaxiibnimadiisiiba uu waayo waxa uu ku hadlay ninkani. Id sababtu waxay tahay samicahu yaquul, wuxuu maqlay odayga adeerka u ahaa oo leh: in kaana Muxamedun saadiqa, hadduu Maxamed yahay kii ku run sheegaya, fii ma yaddaciih, wuxuu ku andacoonayo, min annubuwati, ee nebinimo ah, fa naxnu, annagu, buu yihi, sharun min alxamiir, dameerka waan ka shar badanay buuri, wallahi dameeraan ka liidanaa buuri. Wuxuu leey Maxamed ma aha nebi, kaba soo qaad bal inuu nebi yahay, dee markaa annagaa qaldanoo dameeraha ka liidanay buu taagan yahay, bal buu taagan yahay. Yacni inankii yaraaba muuji gebigiisuba goor qalbigiiba ka duuli gaadhay. Laqad shudih, muxuu kugu fasiray shudih? Macnaheedu markaa maxay tahay? Waa duhish, mutaxayir, waa la wareeriyey. Cumayrun waxaa lagu wareeriyey mimaa samic, hadalkanu la wareeray, taxayar macnaha hadalkanu la wareeray uu ka maqlay adeerkii. Famaa kaana yadunnu, marna ma ahayn kii malaynaya, ana rajula lahu caqlu julaas, ninoo Julaas nin caaqilu ku yaqaano wax garad nin caqliga Julaas oo kala layhiba, wa sinuhu, iyo cimrigiisa iyo da-diisa oo kala jiraba, taniddu, inay ka soo muruxsato ama taniddu ka soo muruxsanayso, min famihi, afkiisa, min mithla hadihi alkelima, kelimadan oo kale inay nin weyn oo caqliga uu ku yaqaanay waxaasoo kale afkiisa ka soo baxaan maba malaynaynin. Allatii, taasoo, tukhriju, kelimadaas maxay tahay? Waa mid ka saaraysa, saaxiibahaa, qofkeeda iyo saaxiibkeeda, min aliimaani dafca waaxida, hal mar baa sida leebku qaansada uga baxo ayay iimaanka ka saaraysa. Marka waxaa mar keliya iimaankii uu kaga muruxsanayo uu kaga baxayo qofku inuu ku hadlo, dee waxa weya qof caqlila waayeela weliba nin weyna lagama eegayo. Wa tudkhiluhu fi lkufri, markay iimaanka ka saartana kelimaadkaas waxay ku tuuraysa, gelinaysaa gaalnimo, min awsaci abwaabiha, albaabada gaalnimada Ugu waasacsan bay ku ridaysaa, wuu ka gelayaa gaalnimada. Dadku isku mid maa markay iimaanka ka baxayaan, qaarkood si yar bay uga siibsiimaan, si yar si yar, macnaha shay fa shay wuu naaqisayaa fisqiga, balaayada, fujuurka, bariidul kufri weyn, macaasiduna ayuu xoogaa kusii horta batalaqsanaya ilaa marka dambe diin la-aan uu tago. Qaarkoodna mar keliya ta sida xabaddu qoriga afkiisa u dhaafto ayuu iimaankii ka boodayaa, gaalnimada halka ugu daran ku dhacaya, oo wuxuu ku samaynaya ama ku hadlayaa cadaa'imta ugu waaweyn. Wa kamaa sidii tandaliqu alaalaat, waa waxay la mid tahay sida markaa tandaliqu ay markaa u dhaqaaqda alaalaatu, aaladaha alxaasibatu, kombyuutarada wax lagu xisaabiyaa, addaqiiqa weliba markaasi aada ugu xeel dheer, fii xisaabi maa shay xisaabintiisa yulqaa ilayha iyada la geliyo oo min almasaa'il, masaa-isha ka mid a. Kombyuutarka imika markaad ku dhufato inta dhag dhag, ama aad wax ka baadhayso, amaad weydiiso, ama aad wax ku xisaabinayso, muxuu soo saaraa? Laba laba oge ku dhufo balaas kana intaasi markaad siiso, muxuu soo saaraya? Ishaa biriqdeeda muxuu ku siinayaa? Waa saas oo kale. Sheekh waa sheekh mucaasir hadee wuxuu kutusaya aaladii tusaale kugu siinaya. Sidaas oo kale si la mid ah ayaa indalaqa waxaa markiiba dhaqaaqay caqlulfataa, waxbuu xisaabinaya wiilka caqligiisii Cumayr ibnu Sacad la odhan jiray. Yufakir, wuxuu ka fikirayaa fima yajib caleyhi, isaga waxa waajibka ku ah an yasnacu, inuu sameeyo. Talow maxaa waajibka inaad samayso hadda? Laqad ra'aa, wuxuu arkay ana fi sukuut, aamuska wuxuu ku arkay inuu ku sugan yahay aamus caniljulaas uu ka aamuso, watasatur calayhi oo ceebtiisa qariyo, inay ugu sugantahay isaga khiyaanata lilahi warasuuli, Allah iyo rasuulina markaasi khiyaano uu markaasi ku samaynayo, wa idraaran bilislaam, islaamkiina dhibaataynayo, alladii kaa islaamkaasoo yakiidu ay shirqoolay lahu isaga almunaafiqiina shirqool u dhigayaan, wayatamiruuna bihi, oyna markaasi dee u tashanayaan oo macnaha yuxadis bacduhum bacdan biidaa'i. Waa marka muctamar la qabto sidii islaamka loo dhibaatayn lahaa, ehelkiisana wax loo yeeli lahaa, loo wiiqi lahaa, dee itimaarka noocaas oo kale ay munaafiqiinta sameynayaan. Haddii uu aamuso islaa odaygu waa kii ku biiri jiray, waa kaa kala fogaa buri folio lulmo, alla kala fogaa buri folio lulmo. Maanta akaabir mujrimiiha banaankaa kaa jooga bay kule aamus, xaq dhowr, may ha sheegi. Bal ninkan iyo soo egadeerkii haddaba ninkii gacanta lagu hayay, hooyadiina markaa dee sayga u ahaa, isagana soo koriyey, soo barbaariyey, sidaa ugu bantooqay hantidiisa, bal haddee maskaxdii markiiba siday wax u xisaabisay sida combyuutarka si ka daran. Waxaa weliba ogaya wa ana fii idaacati maa samica, waxaan uu maqlay faafintiisu, idaacadda warbaahinta samayso soo maa faafinta maa samica wuxuu maqlay cuquuqan birajul, inay ninkan ku noqonayso waalidinkaarnimo, alladii yansilu binafsi, ninkan oo degay ilmaha naftiisa, wuxuu ka degay mansilati lwaalid, halka waalidku dego, wa mujaasaatan, waxayna noqonaysaa abaalmarin liixsaanihi uu ku abaalmarinayo ixsaankii ilayhi ilmahan uu sameynayo Julaas bilisaa, dhibaatiya xumaan, halkuu isagu ixsaan uga sameeyey, dee hadduu cawradiisii fashilo dee dhibaatii u sameeyey. Waxaasoo dhan baa ku kulmay, waxaasoo dhan baa ku kulmay. Fa huwa aladii aawaahu, ninkan waa ninkii soo dumay, soo hooyey ee ka soo hooyey min yudminu, agoonnimo isagoo ku jira, wa aqnaahu hodan ka dhigay min faqrin ee ka qani yeelay faqiirnimo, wa cawadahu markaasi ka ciwad siiye, bedel ka siiyey can faqdi abiihi, isagaa ciwad iyo bedel uga noqday aabihii uu waayey. Wa kaana cala alfataa, wiilkaa waxaa markaasi korkiisa saaran an yakhtaara, inuu kala doorto bayna amrayni, laba arrin inuu kala doorto, laba qorshe u yaalla. Axlaahumaa murun waa maamaa carbeed, axlaahumaa murun, labada arrin kooda macaan baa haddana qadhaadh, kooda ugu macaan waa ka ugu qadhaadh. Axlaahumaa, kooda ugu daran xagga xalaawadii macaanka, murun waa qadhaadh. Maxaad kala dooran markaa? Waa laba daran bay tiraa Soomaalidu halkaas, waxay tirahdaa laba daran mid dooro ayay tiraa Soomaalidu. Wasarcaan makhtaara iyo markii maskaxda way xisaabisay, way shiishay, natiijadii bay soo saartay sida combyuutarka xisaabta uu soo saara. Waxaa markiiba dhaqsabatay doorasho uu doortay wuxuu doonayay. Faltafata, wuxuu eegay ila ljulaas, laakiin raganimada eeg, khiyaana ma jirto. Waxa weeye markaasi liyaxya man xaya can bayina, soo ma wayahlik Man halaka can bayinatin, waa inay waxba laysku qarqarin maayo. Adeerkii waa la kala go'ayaa, waa laysku bogsanayaa, runtaa laysu sheegayaa. Faltafata ila aljulaas, Julaas gurigiisii buu joogaa, adeerkii hooyadii qabay ee barbaarin jiru saa u eegay. Wa qaala wuxu uhi: "Wallaahi ya Julaas, adeera Julaasow," buu yidhi, "Allaan ku dhaartay, maa kaana calaa dahri alard, dhulka korkiisa ma taagno, ma fadhiyo, ma joogo, axadun ruux bacda Maxamed ibni Cabdillaah, marka laga reebo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii, axaba ilaya minka, aan kaa jecelay adiga, axad kalaan kaa jecelay ma jiro. Addoommada adaan kuugu jecelay," buui, Nebi Maxamed dabadii. "Fa anta adigu aatharu nnaasi cindii, dadkana markaa oo dhanna adaan kaa doorbidayaa. Aatharu nnaas macnaha waa axabu ayaa tahay markaasi dadka ka loogu jecelaya, waa aqrabuhum, dhowaantana ugu badan ilaya xaggayga, macnaha aathar adaan dad oo dhan kaa doorbidaya oo aan kaa jeclaanaya. Wa ajaluhum yaddan calaya, qof ii nicmeen, yaddu imika waa nicmo, gacan nicmo weeyaan, ka ugu weyn baa tahay xagga nicmaynta aniga ii nicmeeyey. Walaqad qulta, waxaad ku hadashay, wallaahi dhab ahaan, maqaalatan odhaa, in dakartuhaa, haddaan sheego, fadaxtuk, fadaxtuk, kelmaddaa haddaan kaa warramo oo rasuulkii gaadhsiiyo, muslimiintii loo sheego, walle waad fadeexadoodii. Wa in akfaytuhaa, haddaan qariyana, khuntu amaanatii, amaanadeydii xagga diinta ayaan khiyaaneeyey, amaanadii Allah iyo rasuul baan khiyaaneeyey. Wa ahlagtu nafsii wa diinii, naftaydi iyo diintaydiina waan halaagay. Waqad casamtu, markaa naftaydi iyo diinteyda kaa doorbidi maaye. Wuu sheegay wax allaa wuxuu gallad iyo macaan iyo wanaag u lahaa, laakiin anigu wuri markaasi ammaanadayda markaasi ma dayacayo, naftayda iyo diintaydana kaama doorbidayo. Waqad casamtu, go'aan baanan qaatay dhab ahaan, calaa an amdiya, inaan tago, ilaa rasuulillaah, u taga rasuulka calayh isalaatu wasalaam, wa akhbirhu, una sheego, bimaa qulta, wixii aad ku hadashay ayaan u sheegi rasuulka. Fakun calaa bayinatin min amrik, fakun calaa bayinatin min amrik, taladaada kasii fikir buulo, yani warcad kaga sugnow, yani kugu kadini marka lagu yeedhaa berito hadhow sii diyaar garow, kasii fikir waxa difaaca kuu noqonay buu leeyahy. Waa dhaqaajiyay wiilka marka. Mada alfataa Cumayr ibnu Sacd ila lmasjid, gee loo ashkatoonaya? Masaajidkii wey. Rasuulka masaajidkaa laga helaa, dowladdana uu ka maamula calayh isalaatu wasalaam. Masaajidkii buu dhaqaaqay wiilkii. Wa akhbara nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigii buu uga warramay, bimaa samica min aljulaas ibni Suwayd, adeerkii wixii uu ka maqlay min Mujaalis ibni Suwayd ayuu rasuulka u sheegay ee gaalnimo ah. Fastabqaahu rasuul salawaatu llahi wasalaamu caleyh cindah, oo rasuulku wiilkii yaraa wuxuu ku baaqi yahay agtiisa, halkan fadhiisa buu yihi. Wa arsala axada asxaabihi liyadcuwa lahu ljulaas, mid ka mida raggii saxaabadiisa ahaana rasuulku orod yeedh buu ku yihi ninka Julaas la yidhaha warka laga sheegay. Bilaash bilaash maanta adeer, bilaash munaafiqiin may noqon. Raggu inay munaafiqiin bilaash noqdeen hamoodi. Layskagama hadlayo dee kelmad gaalnimo, deedna iyadoo la nabad qaba halkaa layska mari maayo. Markiiba rasuulkaa lasoo hor joojinaya, waxaa ku kalifaa la weydiinayaa, waxay leedahay baana la marinaya. Soo maada maanta bahashii oo kuuskuusan, munaafiqnimo gaalnima banaanka la daadinaya, cidna waxba layskaga habran maayo, cidna waxba layskaga tegin maayo. Bal iyagaaba barqaba in rag isqarinayo munaafiqnimo sameynayaba maahe, wax walba way caddaysanayaan maanta. Aadamuhu wax walba way caddaysanayaan, inama yaryar iyo rag waaweyn iyo dumar iyo hable iyo islaama iyo saliib weyn intay kor saliiba soo xidhaan oo halkanas qaarkood weesaaqiyo ka lulashaan ayaa halkan ka xadraynayaan, gaalnimay ku xadraynayaan, gaalnimay ku xadraynayaan, dhowr taabashay wadaan. Gaal baad dabada kaga jirtaa oo kiniisad la ilaalinaya ku jirtaa. Maalintaan gacantaa kugu dhigno, bal maalintaasaa u xadree, maalintaa saa gacanta kugu dhigno, bal xadree adoo baalkii kaa lusho saliibka ah. Oo haddaad iska siibato, shibta iska gashood, gaaloodood janno og tahay, waad iska aamusi lahayd. Sidii tanag xagga hore iyo xagga dambe ka daloolo dabayshu gasho, waxaad la bacbac leedahay gaalnimaad ku dhacday, dabeedna waa dayeysantay, cidina kuma soo raacin. Dabeedna waxa weya tanag dabayshu markay ku saqraamiyaan Balaayo daroogusku siiyaan, cawro iyo ceeb kugu kalifeen, camaliyo jinsiya ku geliyeen, ee waxba ku hadhin, eed wada saaqiya tolotay baa waxaa kaa soo hadhay cay diintii aad ka tagteen aad caydo. Haddaad janno tagtay, dee diinta lama caayo, iska tag. Haddaad wax heshay ood leedahay waan ka maarmay, waan ka maarmay, baa halkan ka leeyahay waan ka maarmay. Rasuul isha iyo farta iyo dhegta iyo waxay is wada raacinaya khanaasada ku jirta iyo waxaa balaayada ku jirta ka hadlinaysa. Waxaa weeyaan may hadhadlayaan markay seefta islaamku taagantay, may hadhadlayaan, manay ku dhici karaan. Munaafiqiin bay noqonayaan, afkiina macaanayn, islaam baa nahay, islaam baa nahay bay odhan doonaan. Beri markay maxkamadda islaamka iyo sharafta islaamku shaqayso ayay odhan doonaan, wax badanna way dafiri doonaan, kelibyadooda wax badan bay gadaal u masixi doonaan. Oo yaa masaxaya adduunyado dhan? Ilaahay subxaana wa tacala baa ka shifay, Ilaahay baa ka shifay markaas weeyaan. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Wallaahi dhegahaygu waxay maqlaan oon arko oo aan ka naxo gaalnimada saan uga naxo, waliba si ka xun uga naxo, saa isaga xidhay. Markaas min halkaa ka soo afka shoo kala qaadaya oo kale afkii dabada ku shaqaystaa. Markaasuu mid u jawaabay ku leeyahay saad ugu shaqaysataa bale muxuu ka weydiinaya waxa dhintay, muxuu ka weydiinaya waxa dhintay iyo dulliga, muxuu ka weydiinaya in waxaasoo kale lama faafiyo moogta ee dhegeyso. Waxa noocaasa waa la qariyaa, laakiin meel walba yeeleen soo dhigdhigina dhalinyaro, waxaasoo kale ha soo dhigdhigina, qariya. Mar haddaan wax macniyo ujeedo laga leeyaho dadka looga digay aanay jirin, qariya waxaasoo kale. Waayo ismuujiya baa lagu yidhi, gaalnimada muujiya, fawaaxishka muujiya, qurunka muujiya, ka nebiga caaya TikTok soo dhigdhiga soo maha, ha u badinina, ha u tarin. Wuxuu rabaa markaad isagoo caayo soo dhigto Nebi Maxamed caydiisaad ku celisay adugu, soo ma? Nebi Maxamed caydiisaad ku celisay, isagoo hadlayaad ku celinaysaa. Marka waxay mar haddaan wax muraadi jirin oo dee markhaati loo ogaya iminka aanay jirin, waxa weeyaan qofkii dee dan kale muraad u markhaati ogaya waa gaal. Ha badinina, bal kan maqla. Haddaad 10 inan kusoo dhigtana taraa maqla, waa intuu doonayo 10 meeloodoo kale wax ka caaya unbaad geenaysaa. Iska ilaaliya waxaa qurunka ah. Marka munaafiqnimo dee bilaash loogu hadlayaa waqtigaa may jirin, gaalnimo bilaash loogu hadlaya, munaafiqiin wax qarsanayay noqonayeen. Aynu halkaa markaa dhaafno. U yeedha baa la yidhi, ninkii waa loo yeedhay. Wamaa huwa ilaa qaliilu, waqti badanba maaha, wax yar mooyaane. Xataa jaa aljulaas, uu yimid ninkii Julaas la ashkateeyey. Faxaya rasuul allah sal ly sl, rasuulka uu salaamaya. Muxuu ka salaamaya? Sufi caayi. Muxuu ka salaamaya? Muse caayi. Markuu munaafiqiin dabeecadooda ma taqaanaa? Waxa weeyaan hadda markuu kaa sii jeesto, waxaa laga yaabaa inaad weedhiisa uu ku hadlaya sii maqlayso, ama rajul saadiqa, saadiqun saadiqa oo saadiqa mutawaatira kuu sheegay warkiisa, markuu ku hor joogana waxa uu shubaya waad yaabaysaa, wuxuu shubaya waad yaabaysaa, wuxuu shubaya waad yaabaysaa. Alle maxaa dadka markay mixnadu dhacdo dadka la bartaa, mixnadu markay dhacdo ayaa dadka la bartaa. Dadka had iyo goor munaafiqiinta Ilaahay wuu kashifaa, had iyo goor smarkiisa wuu kashifaa, wuu kashifaa. Markaasi weeyaan sabeelka kugu garaacaya laabta, waa gardaray, waa lagaa gardaray, dulma laguu samey, galaa laguu samey. Halka markuu ka wareegana waa kuwa kugu giijinaya, saa baasha u rogay, saa u giijinaya, waxaan ka wareego halkan ilmadu iska tuuqaya, indhuhu qoqoynaya, ilma kaadiba, ilmada ixaaska mataqaana, ilma ixaas. Waxaa la yidhi xaaska markuu ugaadha qabsado buu ilmeeyaa baa layidhi. Talo ma kalgacal uu ugaadha jecel yahay ba ma garanayno. Marka waa ilmiya xaasila haddaad aragta kaasoo kale iska ilaali, munaafiq. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Ninkii waa loo yeedhay, dabeedna markii uu yimi nebigii buu salaamay, jalsa bayna yadayhi, hortiisuu fadhiistay. Faqaala lahu, mama iman jirin, mana hor fadhiisan jirin. Faqaala lahu nabiyu calayh isalaatu wasalaam, nebigii baa wuxuu ku yidhi: maa maxay tahay maqaalatun odhaa samicahaa uu maqlay minka adiga Cumayr ibnu Sacdin? Tahabutka waa la sugayaa warka wiilkaan adeerka u tahay, hadal buu kaa maqlay, maxaa ka jira? Wadakara lahu maqaala, waana loo sheegay wixii uu ku hadlay. Faqaala aljulaas baa wuxuu uhi: kadaba calaya yaa rasuula Allah, waa ina yaroo fadalaa buu been iga sheegay, alla wax ka jira ma jiraan. Waftaraa, waa iftiraa, wuxuu samaystay wey oo iga samaystay. Famaa tafawahtu bishay min dalik, tafawuh waxayd afkaa kaga dhawaaqdaan, anigu haba yaraatee odhaahdaasi afkayguma odhan oo kumaan hadlin, saas wey. Akhada saxaabatu yunaqiluuna absaarahum, saxaabadii waxay gudagaleen inay markaa wareejiyaan oy kolna xaggan u raraan, kolna xaggan, absaarta iyo indhaha bayna aljulaasi wa Fataah iyo wiilka adeerkooda Cumayr bnu Sacd laydhaah, Kaannahum yuriiduuna, waxaad moodaa saxaabadu inay u jeedaan, an yaqra'uu, inay akhriyaan, calaa safxatay wajhayhima, safxatay wajhayhima, labadooda weji safxadooda, labadooda safxadood. Macnaha safxatulweji dee waxaa la dhahaa wejigaaga dee intan muwaajahadee wejigaaga markaa hortiisa ah de waa safxatul wejiga, ka dheegan wejigeeda markaasi ayaa labadooda la eegayaa, lianna dadka khubarada ahi indhahay wax ka eegaan. Soo ma aragtid? Ducadu ku qabto ama ku weydiinayo ama mubaaxis uu ku qabto, haddaad nin nugul tahay, sidaa markuu ku eegaya saasuu kuu dhowrayaa, ma ogtay? Waxa weeyaan wuxuu ka kalluumaysanayaa wejigaaga, lamaxaadka indhahaaga iyo jeesjeesadaada iyo dibnahaaga dhaqdhaqaaqay samaynayaan iyo markaa hadalkaaga jalaqda ku jirta ayuu saa u eegaya. Ragga khubarada halkaasi wax ka soo saaraan, soo ma arkaysid? Laakiin waxaa la noqda mataqaanaa, markay saa kuu eegaan waxaa la noqdaa libaax guduudana hor fadhiya. Ya hadduu libaax guduudana hor guduudan ma taqaaneen dacwado kale aye ima jeesjeesanaya guduudanaa mise libaax, saasoo kale la noqdaa haddaba. Laakiin ma markaana dembi lahayn libaax baa wata, laakiin markaad dembiilo tahay wallahi bisad baad noqonaysaa. Waa qasab inaad bisad noqoto haddaad dembiilo tahay. Markaad laakiin saaxib alxaq tahay, libaax asad baad noqonaysaa wallahi. Laakiin adigu ina xaqa ku mitido un saasaa lagaa doonaya. Deedna indhahooday ka kalluumaysanayaan. Waxaa markaasi ay markaad moodaa inay akrinayaan safxadda wejiga mid walba. Maa yukinuhu wuxuu qarinayo sadraahumaa, labadaba laabtooda, labadooda laabood ayaa wejiga laga akrisanaya. Wajacaluu, waxay gudagaleen, yatahaamazuun, inay hoos isula xashaashaqaan raggii saxaabada. Faqaala waaxid min aladiina, nin oo ka mida markaasi kuwii fii quluubihim qalbigooda marad, qalbiga ka buka, shaki iyo munaafiqnimay qabaan, mid munaafiqiinta ka mida ayaa hadlo, wuxuu yidhi: fatan caaq, waa wiil yaro, waa ninkaara buu dhibay waalidkiisii. Abaa, wuu diiday shaqo wax kalaba ilaa an yusii'a, inuu xumo sameeyo, liman axsan ilay, ciddii wanaag u samaysay ayuu inuu dhibo xumaan u sameeyo mooyaane wax kale uma doonayo. Munaafiqiintii qoladaas ninkaasaa u hadlay. Wa qaala aakharu, nin kalaa wuxuu ihi: bal inahu ghulaam, iska daa kan inaad warkaas sheegte, waa wiil nasha'a, barbaaray, fii daacati illah, ilahay daacadiisa ku barbaaray. Baa saxaabadii markaa mukhlisiintaana ninkaasa u hadlay. Wa ina qasamaad wajhihi, baleeganta qasamaad waxa uu kugu sheegay bidhaamaha wejigiisu latandaliqu, waxay soo daynaysaa, bisidqi, runtiisa. Bidhaamaha wejiga laga garanay inuu run ku hadlayo. Waltafata rasuul salawatullahi waslam aleh, rasuulku wuxuu eegay ilaa Cumayr, ila waa lagu dafiray arrinkii. Fa ra'aa wajhah, dabeedna wuxuu arkay wejigiisii oo qad ixtaqana bidami, dhiig isku taagay, dhiig ku guntamay wejigiyo. Ixtaqan waxaa ku guntamay dhiig. Wadumuucu, ilmadina, tataxadaru, ay kasoo daadanayso, midraaran, iyadoo fara badan sida roobka, min caynayhi, dhagagac ay leedahay sida roobka, indhihiisa labadiisa indhood ay kasoo daadanayso. Fatatasaaqadu, waxay ku daadanaysaa, calaa khadayhi, labadiisa dhaban, wa sadri, laabtiisa. Wa huwa yaquul, xaal wiilkii yaraa leeyahy: allaahuma anzil calaa nabiyik, ilaahu nebigaaga waxaad ku soo dejisaa, bayaana maa takalamtu bihi, wixii aan sheegay warka ahaa, ilaah oo bayaanka iyo xujadiisa iyo caddayntiisa soo rog oo ii markhaati fur. Ilahay u markhaati gashada, ilah wilaadaana ogaaye ii markhaati fur buu leeyay, oo qur'aan kusoo deji nebigaaga calayh isalaatu wasalaam. Allahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takalamtu bihi, wuu ku celceliyey. Fambara aljulaas baa booday, wa qaala, wuxuu yihi: inamaa dakartuhu laka ee rasuul allahi, warkaa aan kuu sheegay rasuul allow, huwa alxaq, oo runtii. Wain shi'ta, haddaad doontana, taxaalafnaa bayna yadayk, labadayadoo na dhaari, hortaadaan ku dhaaranay, na dhaari buu yihi markaas. Xalaf kula mina calaa sixati kalaam, mid waliba ha dhaarto, isagana dhaari, anay dhaari buui. Wa innii axlifu billaahi, dee waa muraafaq, dhaartii buu soo qadimayba. Anigu waxaan ku dhaartay ui Ilaahay anii maa qultu shayan, inaanan odhan, mimaa naqalahu laka Cumayr, warkaa uu kuu soo raray Cumayr waxbay dhaartay shay ka mida maan odhan. Famaa intahaa, maba dhammaynin, min xalfihi, dhaartiisii, wa akhadad, waxaaba qabatay markaasi, cuyuunu nnaas, dadka indhahoodii waxay markaa waakhadad, waxay gudagashay, cuyuunu naasi, dadka indhahoodii, tantaqilu, inay markaasi guurguurto, canhu, isaga ka guurto ninkii Julaas, ilaa Cumar ibn Sacad bay u guurtay, xataa khashiyat, ayba dabooshay. Dee wuu dhaartay odaygii, waana beeniyey, xaggan waa laga wareegay, hadda wiilkii baa la eegayaa.
Xataa qashiyad inay markiiba dabooshay rasuul Allahi sala allahu alay wasalam calayhi waxaa daboolay asakiinatu xasilooni. Facarafa saxaabatu, saxaabadii waxay aqoonsadeen annahu alwaxyu, xasiloonidaasi ku soo degtay rasuulka inay tahay waxyi ku socda. Falasimuu amaakinahum, waxay laasimeen qof waliba bartii uu fadhiyey ayaa si fiican, waxbaa soo dhacaya, waxbaa kashifmaya, war weyn baa imanaya. Wasakanad waxaa xasishay jawaarixuhum, xubnahoodii oo dhan meel la dhaqaajinaya ma jirto, kaana shimbir ku taagantii. Walaadu bisamti, waxay magansadeen aamus, hadal iyo sanqar midna ma baxayso. Watacallaqat absaaruhum, indhahooda waxay ku xidhiidheen binabiyi calayh isalaatu wasalaam. Nebiguna saa loo eegaya, wax kale ma jiraan, ila waxyigi baa ku socda, way garanayaan maxaa soo bixi doona, waxna way arkayaan. Wa hunaa dahara alkhawf, eeg waa ka haddaba inuu fulayahay tuug sooma taqaan khaaim. Halkan waxaa markaa ka muuqday markiiba cabsi walwajal iyo baqe cala aljulaas. Way u barteen in badan Ilaahay fadeexadayo fashil qur-aan kusoo dego, markiiba wuu baqday. Wabadaa waxaa daahiray atalahuf watashawuf. Talahuf iyo tashawuf waaba isku macne eh, inuu markaa hilaadiyo calaa Cumayr, daalacdo, eego Cumayr. Waxaad moodaa inuu indhaha durtaba iska sii maslaxayo, afka dambe waxay u dhaqdhaqaaqayaan Cumayrow raalliga ahow, waxaan kugu dafiray wax rune. Durtaba iyo indhaha iyo dhiguhu u dhaqdhaqaaqayaan. Markaa talahuf iyo tashawuf waa haabhaabasho iyo hilaadin iyo daalacash iyo eegmo uu ku celcelinayo Cumayr buu ku celcelinaya. Wadalla aljamiicu, raggii saxaabada dhammaan waxay noqdeen kadalika, sidaasi la mid ah ayay iyaguna markaasi yihiin, xataa suriya, ilaa laga fayday can rasuuli llahi, rasuulka calayh isalaatu wasalaam, markaa dee sakiinadii waxyiga ku socotay. Fatalaa qawlah jala wacala, wuxuu akriyey Ilaahay hadalkiisii. Ila qaswatu Tabuuk mucdam suura Tawba soo degtay, hiya faadixa, hiya alatii tufadixu lmunaafiqiin, waa tii fashishay munaafiqiinta. Aayaadkeedii markaa fashilay munaafiqiinta ayaaba soo degay oo ninkan ku soo degay. Ilaahay baa ka soo hadlay fowqa sabca samaawaat, malaku Jibriil usoo dhiibay, rasuulka la soo gaarsiiyey. Wiil yar oo dhalinyaro ah baa loogu markhaati furaya qur-aanka. Bal u fiirso qiimatu yani iimaan walislaam, qiimadda iimaanka iyo islaamku leeyahay. Wiil yar oo dhalinyara haddaad maqashay Caaisho, Ilaahay markii uu beri yeelay dee beentii laga sheegay fowqa sabci samaawaat, aayaad suuratu Nuur ku jira Ilahay kusoo beri yeelay, waaba afardhan oo nebi oo shacni bay leedahay. Wiil yar oo bulshada ka mid ah oo war xaqiiqa ah sheegay baa Ilaahay waqtigu maqlay warkoodii, kii beeniyey adeerkoo haya isagaba baa Ilaahay qur-aan ka soo dejiyey fowqa sabci samaawaat dusheeda ayaa Ilahay ka soo dejiyey oo rasuulkii kusoo dejiyey si wiilkaa loo beri yeelo. Keligiina maaha, qaar badan baa markaa inu arki doonaa. Yaxlifu, Ilaahay baa wuxuu yihi bacd acuudu billahi samiic alim min ashaytaan rajim, yaxlifuun billah, munaafiqiintu Ilahay bay ku dhaaranayaan, waxaanay ka dhaaranayaan maa qaaluu, warkaa inaanay sheegin oo aanay odhanin. Walaqad qaaluu, Ilaahii iyaga abuurtaa weliba dhaartay. Bal adeegata baynada Ilaahay wuxuu ihi cisiga iyo jalaalkaygaan ku dhaartay, waxaa xaqiiqo ah qaaluu inay yidhaahdeen kelimat alkufri, kelmadii gaalnimada ay ku hadleen. Kelmadda gaalnimada maxay ahayd? Inay ku jeesjeeseen nebiga soo maya? Ay nacam. Iminka marka gaalnimada waxaa laga dhigtay khamiis lagu xaragoodo. Dadkaad gaalnimada uga digaysaa baan kaba naxsanaynba, maba ka sakintisanaba gaalnimada iska ilaaliya, dadku kamaba warwarayaan maanta iyadoo Ilahay naxariisay mooyaane. Kelmad kufrigay ku hadleen, waa kafaruu bacda islaamihim. Inuu odaygu islaam ahaa soo maad aragti, Ilaahay baa yihi islaamnimo dabadi bay gaaloobay. Maxaa meesha caddaatay? Haddaad Nabi Maxamed ama diintiisa ku jees-jeesto wax ka mid a inaad gaalnimo u baxday, gaalnimo u baxday. Maxaa kuugu yeer? Maxaa misalkaaga soo dhiga? Haddaad markaa shay sunna ah rasuulku sameeyey yasto, waa jees jees. Nebigu garhkuu la baxay, dadkana ragga garhka saara buu yidhi. Haddaad garhka ku jees jeesto ka waran, maxay tahay? Waa gaalnimo, waa gaalnimo ya. Laakiin maanta gaalnimo yani markaasi dee ka xeeladaysanayoo diidaya waa in yaroo Ilaahay naxariistay. Wahamuu, weliba wuxuu Ilaahay ku daray, wahamu waxay dooneen bimaa lam yanaalu, waxaanay gaari karayn. Nebiguba inay dilaan bay dooneen. Wahamu waxay ku hamiyeen bimaa lam yanaalu, yani weligoodna gaari karaynin, nebiga inay dilaan bay dooneen. Wamaa naqamuu, manay markaa la coloobin oo kumay nicin nebiga, ilaa an aqnaahum Allahu warasuuluhu. Wax kaleba cadaawaddaa may kalifin, qaninimada Ilaahay uu qani yeelay wa rasuuluhu iyo rasuulkii Maxamed ahaa Min fadlihi, Ilahay deeqdiisii ay siiyeen, qaniimadii ay qeybtooda qaateen ayaa kibirkaa iyo inay nebigii markaasi ku kufriyaan waxaa ku kalifay ku naceenba nebiga waaba intaa. Oo miyaa galladii nicmada markaasi laga dhigtaa wax markaasi cadaawad lagu qaado? Fain yatuubuu yaku, hadday toobad keenaan, yaku khayran lahum, toobadda waxay uga khayr badan tahay. Dame toobadunbaa khayra, ila gaalnima khayr kuma hadhine, tafdiil hamoodin inay noqonayso, toobadda ayaa iyaga u khayr ah. Wain yatawallow, hadday toobadda Ilahay usoo noqonayaan, ka jeestaan ay ka tagaanna, yucadibhum Allahu cadaaban aliima, Ilahay uu cadaabi cadaab kulul fi dunya, adduunyada. Adduunyada waa lalayn, seef baa lala dhici doona oo maxaabiis oo lala qabqaban, markaasaa seefta la saari doona. Waalaakhira, aakhirana Ilaahay cadaab kulul oo jahannama abuu siin doonaa. Wamaa lahum, iyagu malaha, fi lardi, dhulka dhexdiisa, min weliyin, cid weliyo arrintooda maamusho, walaa nasiir, iyo mida u hiiliya doona oo cadaabka ka qabta ma helayaan. Munaafiqiin bishaaradaasay leeyihin. Fartacada aljulaas, waxaa gariiray Julaas, min hawli maa samic, wuxuu maqlay argagaxeedu la gariiray. Wakaada wuxuu ku dhowaaday yancaqidu lisaanu, inuu carabkiisa isdabro, min aljasac, argagax darteed. Uma iltafata ilaa rasuuli llahi sal sl, haddana rasuulkii buu eegay. Wa qaala, wuxuu uhi: bal atuubu yaa rasuul Allah, bal atuub. Waxay kaga dhigteen ala bal yaa rasuul Allah, iska daa warkaa, waan toobad keenayaa, waan toobad keenaya, waan toobad keenaya. Maasha Allah, wuu toobad keenay. Dabcan ninkan wuu toobad keenay. Sadaqa Cumayr buu yidhi. Marka intay isu jirtaa wadaadkaa wiilkaa yare kadaabka ee waalid inkaarka ah been buu iga sheegay buu yidhi. Iminkana muxuu leeyahy? Sadaqa Cumayr, Cumayrun buu sheegay. Yaa rasuul Allah, rasuul Allah, wa kuntu min alkaadibiin. Odaygii weynaa eg eg, odaygi wuxuu leeyahy wa kuntu min alkaadibiin, laakiin toobaddaa runta keenaysaa. Wuxuu sheegtay odaygu inuu beenaalo yahay, wiilkuu beeniyey runlow yahay ayuu sheegay. As'al Allah, may wuxuu leey is'al illah, rasuul Allah, Ilaahay ii bari an yaqbala towbatii. Isaga waa ka daacad inuu Ilaahay toobadayda aqbalo, Ilaahay ii bari. Jacaltu fidaaka yaa rasuul Allah, adigaan kaa dhigan markaasi kuu noqonayaa fidaa, shar wixii kugu dhici lahaa aniga igu dhacaan buu leeyay. Wahunaa halkan tawajaha rasuulu salawatullahi waslamu aleyh, rasuulku waxaa u jeestay ila alfata Cumayr ibni Sacad. Waxaa la qiimeynaya wiilkii haddaba Ilahay soo beri yeelay xaggan, iyo waxa u jeestay rasuulku wiilkii yaraa ee ninkani adeerka u ahaa uu ku warkii ku dafiray ee Ilaahayna u markhaati furay, Ilaahayna u markhaati furay. Faidaa dumuucu lfarax, haddee wuu ooyey wiilku murugo markii lagu dafiray, iminkana wuu ooyayaa, ilmadii faraxa ayaa ka daadanaysa. Tuballilu, waxay qoynaysaa, wajhahu, wejigiisa almushriqa ee hilaacaya. Muxuu ku hilaacaya? Iftiimaya, sida qorax soo baxdoo kaloo noqday, binuuri liimaan, nuurkii iimaanka markaa ula iftiimaya. Famada rasuulu yadahu shariifa, rasuulku siduu ikraamaya wiilkaa, wuxuu markaasi u fidiyey gacantiisii sharafta badnayd ilaa udunihi, wiilka dhegtiisa, oo amsakaha, dhegtiisuu qabtay, birifqin, si debicsan buu u qabtay. Wa qaala, wuxuu uhi: wafad udunug, dhegtaada kugu taalaan gacanta ku hayaa, waxay oofisay, yaa ghulaamu, wiil yahow, maa samicat, wixii ay maqashay way oofisay. Wasadaqaka rabbak, rabbigaana wuu kuu soo rumeeyey wixii aada sheegtay, rabbigaabaa kuu markhaati furay oo qur-aankuu soo dejiyey oo kuu rumeeyey. Caada julaas, Julaas wuxuu ku noqday ilaa xadiirati lislaam, xayndaabkii xerada islaamku dib ugu soo noqday. Waxasuna islaamu, islaamnimadiisina islaamnimo wanaagsan oo quman bay noqotay. Waqad carafa saxaaba, saxaabadii waxay aqoonsadeen salaaxa xaali, ninka xaalkiisa inuu suubanaaday. Xaggay ka ogaadeen? Mimaa kaana, shaygii markaa ayay ka ogaadeen xaggiisa, kaana uu ahaa markaasi yuqdiquhu, mid cadiyadda aad deeqsinimo ugu bixiya. Wiilkii buu jeclaaday oo jacaylkii usii waday oo hanti ayuu ku batooqay calaa Cumayr, taasoo ah min birin ixsaan. Waqad kaana yaquul kulamaa dukira Cumayr, markastoo wiilkiisa ila adeerka uu yahay agtiisa lagu soo qaado, wuxuu odhan jiray: jasaahu Allahu canii khayra, Ilaahay xaggayga abaal ha kaga abaalmariyo, khayr badan Allah ha kaga abaalmariyo. Faqad anqadanii min alkufri, wiilkaa yidhi wuxuu iga badbaadiyey wiil gaalnimo. Waactaqa raqabatii, qoortayda wuxuu ka xoreeyey buui min annaar, qoortayda naartu ka xoreeyey buui. Ilahay marka de qofka qalbigiisa uu ku beero iimaanka ayuu qofku dee garanaya wixii loo qabtay, laakiin hadduu iimaanka dafiro dee waxbuu garanaya. Wabacdu, intaa dabadeed markaasi, falaysat haadihi aw sheekadaa warkaa caawo dhan wadnay marka laga yimaado dabadii, falaysat haadihi Midaanan ka sheekeynay qisadu maaha awda'a suuratin, suuradda ugu iftiinka badan fii xayaati alghulaam, wiilka yar noloshiisa halkii ugu iftiinka badnayd maaha tani, asaxaabiy, wiilka saxaabiga Cumar ibn Sacd la ydhaha. Walaa ashaddahaa ta'alluqa, xagga hilaaca werwarka, ta'alluq quruxda iyo werwarkaa la ydhaha, xagga nuurka iyo werwarkana ta ugu daran maaha. Wa inamaa fii xayaatihi, waxa ay tahay xayaatadiisa dhexdiisa, min asuwar qaabab, min asuwar qaababka mid ka mida, maa huwa azhaa, suwar iyo qaabab, maa huwa azhaa wa ajmal, wax ka sii qurux badan, azhaa wa ajmal, kasii qurux badan ismacna, wax kasii qurux badan ayuunbay suuradaheedii ka mid tahay. Fa ilaa liqaa'in aakhar, xalqad kale iyo fadhi kale iyo kulan kale, maca Cumayr ibnu Sacdi fii kibarihi. Imanka fii sikarihi soo mahayn qisadiisu, fii sikarihi soo mahayn. Hadda waxaynu geli doonaa qisadiisa fii kibarihi, markuu weynaaday siday qisadiisu noqotay. Waxaan idin hubaa inay qalbigiina dhaqdhaqaajin doonto qisadiisa kale markuu weynaaday, wallahi inay qalbigiina dhaqdhaqaajin.